Diray buu iga yeelay, nebi buu iga yeelay. Wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid barakay, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel kastoon ahaado. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaada tukashadeeda, iyo wazakaati, zakada bixinteeda, maa dumtu, intaan ahay, intaan daa'imsanahay, xayan, mid nool, intaan noolahay yani. Wa baran buu iga yeelay mid u baariya biwaalidatii, waa hooyaday. Inuusan aabba lahayn markaaba waa ogyahay. Walam yajcalnii, igama yeelin mid jabbaaran, mid iskibriyo oo shaqiyan, ayaan daranaa igama yeelin. Waasalaamu, nabadgelyo ayaa calaya, dushayda ahaatay, yowma, maalintii, wulidtu, la i dhalay, wa yowma amuutu, iyo maalintaan dhimanayo, wa yowma ubcathu, iyo maalinka laysoo bixinayo, xayan, anigoo nool. Daalika kaa laga soo warramay Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryamo weeye. Qowla alxaqi, qaala wuxuu yidhi, qaaladii hore ayay mafcuul mutlaq u tahay. Qowla alxaqi, runta hadalkeedii buu ku hadlay Ciise, isagoo ku hadlay runta hadalkeedii, hadalkii runta ahaa, yacni min idaafati almawsuuf ila sifa la yidhahda, hadalkii runta ahaa isagoo ku hadlay. Alladii kaasoo fii dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisanaayeen, hadalkii runta ahaa ee ay runnimadiisa ka shakisanaayeen buu sheegay markuu yidhi innii Cabdullah, ee saa isaga warbixiyey. Maa kaana, uma habboona oo uma cuntanto oo ma geyo, lilaahi alle an yattakhida, inuu yeesho, min waladin, ilmo. Subxaanah, alle arrintaa waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay. Idaa qadaa, markuu doono alle amran, arrin inuu sameeyo markuu doono, fa inamaa una yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku odhanayaa kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Kun baaba ka xigta, muxuu ilmo uga baahan yahay? Wuxuu u baahdaba kun baa ka xigta. Wa ina Allaha alle Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kaasi, siraatun, jid weeye, mustaqiimun, toosan. Jidka mustaqiim, jidka toosani waa kaa. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu, kooxihii way iskhilaafeen, min beynihim, dhexdooda, oo qoloba waxbay tidhi oo Ciise ka tidhi. Faweylun, halaag naareed, liladiina, kuwii buu u ahaaday, kafaruu gaaloobay, u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadiristii ayaa cadaabkaasi uga sugnaaday, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic bihim, alla maqalkooda ayaan la yaabaya, maqalkoodaa lala yaabay, maqalbadnidooda ayaa lala yaabay. Wa absir bihim, arag badnidooda ayaa lala yaabay. Yowma ya'tuunana, maalinta ay noo imanayaan ee qiyaame ayaa alla yidhi. Laakiin hase yeeshee aldaalimuuna, daalimiintaasi, alyowma, maanto adduunyo la joogo, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin, cad. Waandirhum, u dig Nebi Maxamedow, ugu dig, yowma alxasra, waxaad uga digtaa yowma alxasrati, tiiraanyada iyo murugada maalinteedii uga dig. Id goor waqti uga dig, qudiya, la dhammaynayo oo laga faraxalanayo, alamru, arrinta dadka laga faraxalanayo, qaarra janno la geynayo, qaarra naar la geynayo, malakulmoodkiina la gowracayo, maalintaa uga dig. Walxaal hum waa jumladan waxaa laga xaalaynaya andirhum ta mafcuulkeeda, humtaasaa laga xaalaynaya. Walxaal hum ayagoo fii khaflatin, khaflad ku sugan u dig. Walxaal hum ayagoo laa yuuminuuna, xaqa aan rumaynaynin u dig. Kuwaas khafladda ku sugan ee aan xaqa rumaysnayn maalintaas kusoo socoto uga dig. Innaa annaga, naxnu annaga ayaa narisu dhaxli doonaa alarda, dhulka, iyo waman calayhaa, waxa ku dul suganba. Yacni waa la wada laynayaa ilaa iyo dadkaa dhintay qof keliya oo mid kamida dhaxlaa aanu soo hadhin. Ilaahay unbaa adduunyada u hadhaya. Waman calayha, iyo waxa ku dul suganba. Wa ilaynaa, xagga yaga ayuunbaa, yurjacuuna, loo soo celinaya. Waxaa sii socota qisadii Maryama iyo dhalashadii Nabiyullaahi Ciise. Waxaynu xalay soo ogaanay oo darsiga hore ku jirtay Maryama in uu Malakul Jibriil u yimi oo qof basharaho bini aadama isaga soo suureeyey, kadibna ay ka walwashay oo ka cabsatay oo Ilaahay baan kaa magan galay ay tidhi. Kadibna uu sheegay uu yihi waxaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray si aan kuugu hubeeyo ghulaaman zakiya. Waa qariibsato, waxay tidhi sidee baan wiil u dhalayaa? Basharna maanaan wax bini aadamahoo aan guursaday oo aanu guur xalaala isugu nimina ma jiro, gogol dhaaf iyo waxa weeye faajirnimo iyo zinana ma samaynin. Almru kadalik, arrinku sidaa laguu sheegay weeye.
Ama waa saad sheegtay oo gogoldhaafna maad samaynin, waxa weeye nina melihid. Maca dalika huwa calaya hayin, qaala rabbuka huwa calaya hayin. Sidaasoo ay tahay, Ilaahay wuxuu ku yidhaha waa arrintaasi waa ii sahlanta. Xikmada ku jirtaana waxa weeye linajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Xikmada ku jirtaa waata. Malakuljibriil marka halkaa diraceeda, yani maraday gashan tahay, meesha ay ka furan tahay ayuu ka afuufay. Afuufiddii uu afuufay ayaa gaadhay raximkeeda. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ciise raximkeeda ku abuuray. Markii ay ogaatay inay uur leedahay, waxay ka baqday in la ceebeeyo ama la dhibaateeyo, way carartay. Markaa dadkii bay ka dhex baxday. Fantabadat bihi makaanan qasiya, meel bay kula dhuumatoo la aaday gooniya, dadkii bay ka dhex baxday oo ka fogaatay. Meeshii iyadoo joogto keligeeda ayay fooshii u timi. Fooshii hadday u timi, way cararto, geed jiridii, geed timireed jiridii ayay ku carartay oo cuskatay si ay markaa sida dee caadadu ay tahay haweenka marka dee fooshu ku timaado, had iyo goor meelay ku tirsadaan iyo waxay cuskadaan iyobay yay jecel yihiin. Si ay bal ugu tirsato ama ay u cuskato, geedkaas hoostiisa ayay ku carartay, wayna calaacashayoo: yaa laytanii midtu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Maan arrintan horteed dhinto, wax la tuuro layska ilaaway maa noqdo. Nasyigu waa ashay alxaqiir, wax la xaqiirka ah, xadhiga yar iyo usha yar iyo waxa weeye marada yar calalka ee la tuuray iyo waxaasoo kaleo inta la tuuray xataa aan dib loo xasuusanba maa noqdo. Halkaa markay marayso oo ay dhashay oo ilmihii Ilaahay ka soo saaray oo ay aada u walbahaarsan tahay, sidaa u calaacalayso, ayaaba Ciisihii ay dhashaybaa ee hoosteeda yaallay baaba la hadlay. Ciisaaba la dhawaaqayba, khudbad dheer buu sii daayey, waa u bishaareeyey, qalbigeedii buu dejiyey. Wuxuu yidhi: ha murugoonin, Ilaahay hoostaada wuxuu kaaga jeexay il durduraysa oo aad ka cabbayso. Geed tibireedkan aada hoos fadhidana geed qallalan buuba ahaabay culimmada qaarkood yidhaahdeen, ama ha qoyanaado ama ha qallalaadee, midhaha ay ka cuntay waa midho markaa Ilaahay ugu sameeyey. Geedkan aad hoos fadhidana saa usoo yaro gujiyo, saa usoo yaro dhufo, saa usoo ruux oo xaggaaga usoo yaro qabo, midho rudabahoo qoyanoo bisil buu kuu soo daadinayaa. Midhahaas cab, fakulii washrabii, midhaha cun, biyahaana ka cab, ishaa durduraysa hoostaada lagaaga jeexay. Waqari caynan, ishaaduna ha qabowdo, muruge iyo walbahaar iyo oohin iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Hadday cidi kuu timaado, fa imaa tarayina min albashari axadan, haddaad qof aragto ha la hadlin, waxaad tidhaahdaa: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Ilaahay baan ballan iyo nadar kula galay inaanan bini aadam la hadlin oo maanta cidna la hadli maayo. Soomku waa waxa weeye, waxaa looga jeedaa halkan waa aamus, aamus, inaan aamuso oo aanan dadka la hadlin ayaan Ilaahay ballan kula galay. Intaas markay tidhi, ballantaa markuu dardaarankaasi sidaa ula hadlay, way soo qaadatay iyadoo sidata. Markaa dee walwalkii baa ka ba'ay inaan la ceebay, inuu Ilaahay bari yeelay oo aan la ceebaynaynin, waxani wax caadada ka baxsan yihiin ayay dareentay. Maxaa yeelay ishaa yar baa Ilaahay u jeexay, midhahaasaa Ilaahay usoo daadiyey, ilmihii yaraaye ay dhashay baaba la hadlay. Wixii markaa fahamtay wax lagu ceebsanaya inuusan ahayn, wax mucjizaa inuu yahay fahamti. Markaa way la soo noqotay iyadoo xambaarsan oo wadda ayay dadkeedii ula timi. Hadday dadkii ula timi, sidii ay ka baqisay baa dhacday, waa lagu qayliyey: yaa Maryamu laqad ji'ta shay-an fariya, shay weyn baad la timi oo foolxun. Yaa ukhta Haaruun. Haaruun wuxuu ahaa bale waa nin saalix oo cibaado badnaayo xilligeedii noolaa. Iyaduna dee aad bay u cibaado badnayd oo qof khayr badan bay ahayd oo masaajidkay degan, waa inaga Suuratu Aal Cimraan kusoo maray. Marka waxaa ukhta Haaruun loo leeyahay tii Haaruun u ekeyday, shabahaysa xagga cibaado badnida. Maa kaana abuuka imra'a sawin, aabbahaa ma ahayn qof xun, hooyadaana ma ahayn sharmuuta, waxan xaggaad ka keentay, xaggee arrintani xayaad ka firsanaysaa weeye. May hadlin markaa, ila hadalka waa tii loo diiday. Fartun bay ugu fiiqday ilmihii yaraayoo halkan daradhigta jiifa ayay farta ugu fiiqday. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen markaa, iyagii baa dee qoonsado, sidee baan ula hadlaynaa ilmo yaroo sabi oo daradhigta jiifa? Intaa markay yidhahdeen, Ciisaaba hadalkii qaatayba.
Isagaa baa khudbad galay: inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Wabar khudbadaa dheer buu sii daayey. Ayib, qisada tan markaa faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mid a: kow, burin. Qisadu waxay burinaysaa oo ka farxalanaysaa oo cardaadiqaha ka dhigaysaa caqiidadan baatilka ah ee ay nasaaradu ka aaminsan yihiin Ciise, ee ay leeyihiin Ciise ama waa ilaah ama waa ibnullah ama waa thaalithu thalaatha. Min asliha jiridahay u bixinaysaa, sababtoo ah qisadu waxay ka sheekeynaysaa Ciise siduu u dhashay iyo goortuu dhashay iyo ciddii dhashay. Haddee qof nin ciddii dhashay la yaqaano, oo goortuu adduunyada kusoo biiray ee dhashay la yaqaano, oo siduu u dhashay la yaqaano, oo meeshuu ku dhashay la yaqaano, ya sidee baa loo odhan karaa waa ilaah? Ilaahay Allah subxaana wa tacaala ilaahnimadu waxay keensanaysaa dee in meel uu ka soo bilowday aan la aqoon, oo xilli adduunyadoo dhan adduunyada isagu u abuuray. Wax adduunyadaba meel dhexa kusoo biiray waa nin hooyadii dhashay baa la yaqaanaa, ee caloosha ku qaaday, ee naaska nuujisay, goortuu dhashay, taarikhduu dhashay, adduunyada kusoo biiray baa la yaqaanaa, waana ilaah. Dee isqaban mayso, caqligaaba diidaya intaan sharciba la gaadhin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Ciise isagaaba abtirsaday, isagaaba issheegay wuxuu yahay. Hadalkiisii, khudbadiisii wuxuu ka bilaabay: innii Cabdullah, addoon Allaan ahay. Allah baan ahay ma odhan, ibnullah baan ahayna ma odhan, thaalithu halaathatin baan ahayna ma odhan, innii Cabdullah buu warkiisa ka bilaabay. Markaa warkiisa isagaaba caddeeyey. Sida kale ee qisada ay u burinaysaa waxa weeye, Allah baahi waladka ama ilmaha waxaa loo yeeshaa baahi aad ku indhaqabowsatido, ha ku caawiyo, ha ku saacido, ha ku garab istaago, haddii Abu kusoo ogol yahay howlaha iyo shaqooyinka ha kula qabto, oo markaad dhimatay adduunyada ka tagto ha ku dhaxlo, faracaagu yuu go'ino. Baahiyahaasaa waladka loo samaystaa. Haddee baahiyaha Ilaahay ma qabaa? Ilahay horta ma dhimanaya? La, xayun laa yamuut. Ilaahay dhiman maayo. Si markaa uu isu yidhaahdo yaan faracaagu go'ino, cid ha ku dhaxasho, Ilaahay ma dhimanayo. Dayib, Ilaahay baahi ma qabaa? Wax allaale iyo wuxuu doono Ilaahay kun baa ka xigta, kun ya inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Marka baahidii ilma loo samaysan lahaa Ilaahay ma qabo, subxaanah, ma geyo, mana u qalmo, mana u habboona. Laa saxa wala istaqaama wey. Ayib, qaala tacaala: faxamalathu, way xambaartay Maryama Ciise ayay xambaartay, caloosha ku qaaday. Fantabadat, waxay ula fogaatay, bihi Ciise, makaanan, meel, qasiyan, durugsan. Way la carartay, waa baxsatay. Fa ajaa'ahaa, wuxuu keenay, almakhaadu, xanuunkii fooshu wuxuu keenay oo u soo kaxeeyey, ilaa jidci nakhlati, geed timiree jiridii. Qaalat, waxay tidhi: yaa laytanii, qowmamadayda iyo shallaytadayde, midtu maan dhinto, qabla haadaa, kan hortii, oo wa kuntu maan ahaado, nasyan, shay liito oo mansiyan, la ilaaway, shay la tuuray oo la ilaaway. Fanaadaahaa, wuxuu uga dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda ayuu uga dhawaaqay. Yaa u dhawaaqay? Laba qowl baa ku jira. Culimada qaar waxay leeyihiin Jibriil baa u dhawaaqay, oo hoosteeda maxaa laga wadaa? Meel kore ayay iyadu saaran tahayoo wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Rabwa, meel kore ayay fuushanayd. Meeshaa kore ay isaguna meel ka hooseysa ayaa Jibriil joogayoo Jibriil baa u dhawaaqay. Qowl kalena wuxuu odhanayaa qofka u dhawaaqay waa Ciise laftiisa. Imaamu Shanqiidi markaa wuxuu rajaxay qowlkaa dambe odhanaya Ciise inuu yahay ciddaa u dhawaaqday ayuu rajaxayo. Laba qariino ayuu u daliishaday. Qariinada koobaad waxa weeye huwa aqrab lmadkuur, yacni waxii u dambeeyey lasoo sheegay, ile damiirka waxaa loo celiyaa aqrab lmadkuur, yacni wixii lasoo sheegay kii ugu dhowaabaa loo celiyaa. Aqrab lmadkuurna waa Ciise, oo faxamalathu iyo fantabadat bihi, damaa'irtaasi cidday u noqonaysaa waa Ciise wey. Marka kaasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye ee uu u daliishaday ama uu ku xoojiyey qowlkaa, Maryama markay qoladii tidhi maa kaana abuukum imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya, isagay farta ugu fiiqday, Ciise ayay farta ugu fiiqday. Marka waxay Ciise farta ugu fiiqaysaa, horey u soo ogaatay inuu ilmahani hadlo. Ilaa haddaanay horeba u soo ogeyn inuu hadlayo, Maxay sideebay farta ugu fiiqi karaysaa? Marka inay hore usoo ogeyd oo mar hore aragtay inuu ilmahani mucjiza yahay oo ilmo hadlaya yahay ayaa meeshaa laga fahmaya. Sidaa darteed iyadoo ogo inuu hadlayo og ayay farta ugu fiiqday. Marka ciddan la hadashay markuu soo dhacayba, cidda khudbaddan ujeedisa ee tawjiihaadkan siinaysaa waa Ciise. Fanaadaahaa Ciisa wuxuu uga dhawaaqay min taxtiha, hoosteeda, markuu soo dhacayba, iyadoo welwelsan oo waxay cabbi lahayd iyo waxay cuni lahayd meeclaabay ku dhashay oo ilmaha yar waxay siin lahayd iyo wixii o dhan ka welwalaysa iyo ceebta ku dhici doonta, wixii oo dhan buu markaa ka shaafiyey. Laa taxzani, anlaa taxzani buu uga bilaabay. Fanaadaha wuxuu uga dhawaaqay min taxtiha, hoosteeda, anlaa taxzanii, ha murugoonin. Qad jacala, maxaa yeelay qad jacala wuxuu yeelay rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki, hoostaada, sariyan, il qulqulaysa, ilbaaba hoosteeda ka burqatayba. Wahuzii, soo dhufo, ilayki, adiga xaggaaga u soo dhufo, bijidci nakhlati, geetimireedka jiridiisa, tusaaqid, way soo daadin haddaad dhufato, calayki, korkaaga waxay ku soo daadinaysaa, rudaban, timir, janiyan, bislaatay. Nooca rudabka la yidhahdo, timirta nooca rudabka la yidhaahdo, weliba janiyaho xilligii la goosan lahaa gaadhay ayay kugu soo daadinaysaa. Fakulii, cun, oo washrabii, cab, oo waqarii, qabowso, caynan, ilahaan ishaaduna ha qabowdo, murugadoo dhan iyo waxo dhan ha kaa tagee. Dadka siday ula macaamili lahaydna tawjiihaad buu ka siiyey. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari, dadka isagoo ka mid ah, axadan, qof, faquulee, waxaad u tidhaahdaa, innii anigu nadartu, waxaan ugu nadray, nadar ugu galay, liraxmaani, Allah raxmaanka ah, sawman, aamusnaan inaan aamuso, oo falan ukalima, la hadli ma maayo, alyowma, maanta, insiyan, wax dada, maanta wax dada la hadli maayo. Fa atat, way la timi, bihi, Ciise ayay la timi. Fa atat, waxay ula timi, bihi, Ciise, qowmahaa, dadkeedii, taxmiluhu, iyadoo sidata. Qaaluu, waxay idhahdeen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad jiiti, lawallaahi qad jiiti, waxaa dhaba inaad la timi, shay-an, shay, fariyan, culus, shay weyn oo culusoo laga argagaxo ayaad la timi oo been abuura. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana, ma ahayn, abuuki, aabbahaa, imra'a sawin, xumaan qofkeed ma ahayn. Wamaa kaanat, ma ahayn, ummuki, hooyadaana, baqiyan, islaan arrinta xumaanta foolxumada taqaana iyo goglaafka taqaana may ahayn. Waxaani markaa firba uma lihide, xaggaad ka keentay? Fa ashaarat, waxay farta ugu fiiqday dadkii, ilayhi, wiilkii yaraa xaggiisa ayay farta ugu fiiqday. Qaaluu, waxay yidhahdeen, kayfa, sidee baanu nukallimu, ula hadlaynaa, man axad kaana ahaaday, fi lmahdi, daradhigta, sabiyan, xaaluu yahay ilmo, isagoo ilmaa, ilmaha yaree daradhigta saaran saana ula hadlaynaa? Qaala, wuxuu yidhi, isagii baaba hadalkii qaatay, innii Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Aataaniya, wuxuu isiiyey Alle, alkitaaba, kitaabka ayuu isiiyey, kitaabka Injiil buu isiiyey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan, nebi buu iga yeelay. Marka waxaa halkan laga qaatay Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebi ka dhigay oo u waxyooday oo loo sheegay in kitaabka Injiil la yidhaaha lagu soo dejinayo isagoo ilmo aho sabiyahoo daradhigta jiifa ayaa loo sheegay. Qowl waa ka. Qowl kale wuxuu odhanayaa maya, waxa weeye weli kitaabkii lama siine, in nebi laga dhigi doono ayaa loo sheegay. Marka qowlkan kalea ka xoog badan, maxaa yeelay u sheegidda loo sheegay in nebi laga dhigi doono iyadaaba dee nebi ka dhigida oo waxyiya, soo ma aragtid? Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan, nebi buu iga dhigay. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel kastoo aan ahaado. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaada tukashadeeda, iyo wazakaati, sakada bixinteeda, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Marka waxaad ogaatay halkaas salaada iyo zakaduba in ay ahaayeen cibaadaad qadiima oo weligood soo jiray, oo waxa weeye aanay ummaddeena la gaar ahayn, ummadihii horena ay lahaayeen. Sida loo tukanayay, qaabka loo tukanayay, xilliyada la tukanayay ha kala duwanaayeen, laakiin aslu salaa waa jiri. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee inaanay jirin xilli qofku uu ka gudbo cibaadaadka, sida dadka qaarkood aaminsan yihiin oo wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qaar baa khalad ka fahmay oo isku daba rogtay oo yidhi wax yaqiin la yidhaahdaa la gaadhaa, oo qofku markuu muddo cibaadaysto, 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 marka dambe wuxuu noqonayaa weli Ilaahay oo sii dallacay oo sii dallacay oo sii dallacay, markaasuu darajo yaqiin la yidhaahdo gaadhaya, markaasaa cibaadooyinkii oo dhan laga dhaafaya, markaasuu iska joogaya. Dadku waa tukanayaan, isagu tukanba maayo, salaadaba aadi maayo. War maxaa kugu dhacay? Darajatulyaqiin baan gaadhay. Ya Ciise wuxuu leeyahay maa dumtu xaya, maa dumtu xaya.
Nabigana waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Yatiyaka alyaqiin almowt wey. Yaqiin iyo meel darajo la gaadha maaha. Darajo ka weyn cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, darajo ka weynu qofku uu gaadhi karaaba ma jirto. Ayib, maa dumtu xaya wabaran buu iga yeelay, wajacalanii baad u qadaraysaa, wajacalanii wuxuu iga yeelay baran mid u baariya biwaalidatii, hooyaday. Waalidaya muusan odhanin, hooyada iyo aabbahay ma odhan. Maxaa yeelay xilligaa isaga ah waa ogyahay inuusan aabba ku dhalanin, hooyo keliyihii dhashay. Xilligaa isaga isagoo daradhigta jiifa ayaa loo sheegay. Yaa sheegay? Waxyi baa loogu sheegay, Ilahay baa u xiday in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walam yajcalnii igamana yeelin jabbaaran ay mutacaadiman mid isweynaysiiya oo shaqiyan ayaan darana ah, Ilaahay caasiya oo sidaa darteed la ayaan daran alla igama yeelin. Wasalaamu badbaado iyo nabadgelyo calaya ayaa calaya dushayda ah yowma wulidtu maalinkaan dhashay, wa yowma amuutu maalintaan dhimanayo, iyo wa yowma ubcathu maalinkii lay dhalay iyo maalinkaan dhimanayo, iyo wa yowma ubcathu maalinta la isoo bixinayo xayan anigoo nool. Saddexdaa jeer waa saddexa jeer ee bini aadamku uu dee uu arkayo ama uu la kulmayo waxuusan horay weligii u arag. Markuu dhalanayo dee weligii dhalasho ma arag, markuu dhimanayana weligii dhimasho ma arag, marka lasoo bixinayana weligii aakhare ma arag. Marka saddexdaa marxaladood oo saddex xaaladood oo ad adag ah ee nabadgelyo iyo badbaada dusheeda ahaanaysa wey. Dalika kaa laga soo warramay Ciisa bnu Maryama. Allah baa marka maaragtay waa min qowli illah. Halkan qisadii Ciisa soo dhamaatay. Dalika kaasi Ciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryama qisadiisii wey, ama kaa laga soo warramay Ciisihiina Maryamo wey. Ciise bnu Maryama waxaa loo hooyadii loogu abtirinaya dee aabba ma laha. Waxa kale ay sheegayaan iyo waa Ilaah iyo waa ina ilah waxba kama jiro. Qowl alxaqi, qowl alxaqi, xaqa qowlkii, qowlkii xaqa ahaa buu ku hadlay. Qaala wuxuu yidhi qowl alxaq, qaala ini Cabdullaahi baa laga hadlaya, laga warray qowl alxaqi, xaqa ay alqowl alxaqi. Qowl qiro kale ayaa jirta oo qowlulxaqi odhanaysa oo qowluda la godaya, marka mubtada ayaa loo soo qadaraya. Ayib, qowlalxaqi icraabo badan baa iyada lafteeda ku bannaan markay nasbisan tahayoo amdaxu waa lagu nasbiyey, madxi baa lagu nasbiyey. Ma ahe ee qowladan mafcuululmutlaq bay u tahay qaaladii hore ini Cabdullah. Qowl alxaqi buu yidhi, xaqa iyo runta qowlkeedii buu yidhi, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisanaayeen. Maa kaana uma habboona lilaahi alle uma habboona an yattakhida inuu yeesho min waladin wax caruura, wax ubada. Subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan arrintaasoo ka hufan. Idaa qadaa markuu doono alle amran arrin ahaysiintii, fa inamaa yaquulu lahu wuxuu u odhanayaa uun arrinkaa kun ahaw fayakuunu, markaasuu ahaanaya, waaba ahaadayba. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Wa ina Allaha alle Rabbii Rabbigay weey. Nabi Maxamed saa ku dhabaala leeyahay. Ina Allaha alle Rabbii aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum idinkana Rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaa kaas, haadaa arrinkaas inaad Allaha keliya caabudaan ayaa siraadun jid ah mustaqiimun toosan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxzaabu kooxihii xilligiisii jiray Ciise warkiisa waa isku khilaafeen. Oo Yahuudi waxay yidhaahdeen waa saaxir waana ibnu zina, nin Yuusuf la yidhahda najaara baa dhalay. Halkaasay Ciise waxaasay ku sheegeen, walciyaadu billah, calayhim min Allahi maa yastaxiquun. Nasaarana waxay yidhaahdeen waaba ilaah ama waa ibnullah ama waa thaalithu halaatha, waxaasay shubeen. Muminiintuna waxay yidhaahdeen Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Muminiintuna saasay u qeexeen. Dadka ay isku khilaafeen marka qaarkood waa gaalo, kuwana waa kuwa muminiinta ee sida Qur-aanku u qeexay Ciise u qeexaya. Kuwa gaalada warkooda waa maxay? Fawaylun halaag naareed liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobe ee waxaa ku hadlay ayaa halaag naareed u sugan yahay. Min mashhadi yowmin maalin xaadiristii xaggeeda ayuu uga sugnaaday, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic bihim, alla maqalkoodu weynaa wey, maqal weynidoodaa lala yaabay, saasay ka dhigantay, maqal weynidooda ayaa lala yaabay. Wa absir bihim, arag weynidooda ayaa lala yaabay. Goorma? Yowma yaatuunana, maalintay noo imanayaan. Fakashafnaa canka khidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Wixii adduunyada ay iska indhatirayeen ee iska dhegatirayeen ee ay diidanaayeen ayaa aakharo ay si wanaagsan u arkayaan.
Si wanaagsan u arkaya. Laakiin hase yeeshee aldaalimuuna dulmiilayaashu alyowma maanta adduunyo la joogo fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin mubiinin cad, aad bay xaqa uga lunsan yihiin. Aakharay laakiin xaqa si fiican u arki doonaan, hadda laakiin xaqi arki maayaan. Waandirhum uga dig yowma alxasra, tiiraanyada iyo murugada maalinteeda uga dig. Id wakti uga dig qudiya la dhammaynayo oo laga faraxalanayo alamru arrinta bini aadamkaba, qaarna naar lagu xaraynayo, qaarna janno lagu xaraynayo, kadibna malakulmowdkii la gowracayo. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku fasiray. Kadibna aayaddan buu akhriyey. Ahluljannaha malakulmowdka ayaa lasoo qabanaya, markaasaa waxaa loo yeedhayaa ahluljannihii, markaasay soo eegayaan, markaasaa la odhanaya ma garanaysaan? Markaasay odhanaya haa, dhammaantood ile way soo wada mareene. Markaasaa haddana ahlunaarkii loo yeedhayaa, markaasaa la odhanayaa ma garanaysaan? Markay soo eegaan soo qooraansadaan ayaa la odhanaya ma garanaysaan ciddan? Markaasay yidhahdeen waa mowdkii. Kulligoodna way soo wada arkeen oo mowdkaa way wada yaqaaniin. Markaasaa halkii lagu gowracaya, halkii baa lagu biraynaya. Markaasaa la odhanaya, ilahay wuxuu odhanaya yaa ahla aljanna khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaar khuluudun laa mowt. Ahluljannow waad waaraysaan, dhimashana ma jirto. Ahlu naarowna waad waaraysaan, dhimashana ma jirto. Ahluljannuhu haddii nebigu wuxuu yidhi haddii farxad loo dhimanaya ahluljannaha farxad u dhiman laya maalintaas, haddii murugo iyo naxdin loo dhimanayana waxaa uu naxdin u dhiman lahaa ahlunaarka ayaa u dhiman lahaa, walciyaadu billah. Nebigu marka aayaddan u akhriyay waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gafla, wahum ayagoo walxaal hum ayagoo fii gaflatin khaflad iyo mooganaan kaga sugan arrintaa u dig, walxaal hum ayagoo laa yuuminuuna xaqa aan rumaynaynin u dig. Innaa annaga naxnu annaga ayaa narisu dhaxlaynaa alarda dhulka iyo waman calayha waxa ku dul suganba, wa ilaynaa, yacni kulligood addoommahoo dhan waa dhimanayaan oo dhulka waa ka wada tegayaan, annagaana dhulka u hadhayn oo dhaxlaynaa. Wa ilaynaa annaga xagga iyagun baana yurjacuuna loo soo celinaya. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqa nabiya. Wadkur ka sheeg, sheeg Nebi Maxamedow, ka waran fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa kaga waran Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim qisadiisi. Inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run badan, nebiyan oo nebi ah. Id goor ka waran qaala uu ku yidhi liabiihi aabihi yaa abati aabe, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan maqlaynin cibaadadaada, oo walaa yubsiru aan arkaynin waxba, oo walaa yuqni aan kaa deeqayn canka adiga xaggaaga shay-an waxba aan kaa taraynin, oo cadaabka ilahay waxba kaaga tarayn. Yaa abati aabe, innii aniga qad jaaanii waxaa ii yimi min alcilmi cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimi maa lam ya'tika waxaan adiga kuu iman, ee fattabicnii isoo raac, ahdika waxaan kugu hanuunin haddaad isoo raacdo siraadan jid sawiyan toosan, jidka toosan ee badbaadada ayaan kugu hanuuninaya. Yaa abati aabe, laa tacbud ha caabudin ashaydaana shaydaan ha caabudin, ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday liraxmaani allah raxmaanka casiyan mid u caasin badan wey, kaiira alcisyaan. Yaa abati aabe, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min araxmaan allah raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna markaa aad ahaato lishaydaani shaydaanka weliyan mid u dhow oo la rafiiqo oo naarta kula saaxiiba. Yaa abati aabe, yaa qaala wuxuu yidhi, marka waa soo dhammaaday hadalkii iyo dacwo jeedintii Ibraahim. Qaala wuxuu odaygii yidhi Aazar, araaqibun ma nacaysaa anta adigu yaa can aalihatii ilaahyadayda ma nacaysaa, ma ka tegaysaa yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Lain lam tantahi, lawallaahi in lam tantahi baan ku dhaartay haddaad ka reebtoonaan weydo arrinkaas, la arjumannaka dhagax baan kugu dilayaa, wahjurnii igana hijrood maliyan zaman dheer, xilli dheer iga fogowey. Qaala wuxuu yidhi salaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha aato, saastakfiru dembi dhaaf baan kuu weydiin laka adiga Rabbii Rabbigay, innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan mid ii samafala. Wa actasilukum idinka waa idinka dheeraanaya, adiga iyo qoomkaagaba waa idinka dheeraanaya. Wamaa tadcuun waxaad caabudaysaana waa ka dheeraanaya min duuni illaahi alla sokadi. Wa adcuu waxaan caabudayaa Rabbii Rabbigay baan caabudaya, casaa mudni allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii Rabbigay baryadiisa shaqiyan mid ku guuldaraysta.
Falama ctazalahum, markuu ka dheeraaday iyagii iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeenba, min duuni illaahi, alla sokadii, wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa, wiilkaa Isxaaq la yidhaahdo oo nebi ayaanu u hibaynay, wa Yacquuba, iyo Yacquub oo Isxaaq sii dhalay, labadaas ayaanu isugu daray. Wa kullan, mid la arka mid walba, jacalnaa, waxaanu ka yeelay, shay-an kaiiran, shay fara badan oo maal iyo duriyad wanaagsan iyo dikri xasan, waxaasoo dhan baanu u hibaynay. Wajacalnaa, waxaanu u yeelay, lahum ayaga lisaana sidqin, ammaan wanaagsan oo caliyan sarreeya, ammaan wanaagsan oo sarraysa ayaanu u yeelay. Wadkur, sheeg Nebi Maxamedow, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg, calayhi salaatu wasalaam, Muusa, Nebi Muuse. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la doortay oo la xushay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, mid la diray oo nebiyan nebi ah. Wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay baa Alla yidhi, min jaanibi tuuri, buurtaa Duur dhinaceeda ayaanu uga dhawaaqnay, alaymani, ee midigeeya, xaggiisa midiga. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan ay munaajiyan lana, xaaluu yahay mid annaga nala faqaya, nala koodaya. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu isaga, min raxmatina, naxariistanada xaggeeda waxaanu uga hibaynay, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan, isagoo ah nebi. Wadkur, ka sheekee, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa kaga sheekee, Ibraahiima, Ismaaciila, Ismaaciil. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, yabooha ballanta mid rumeeya, mid u rumayn badan, ballanta mid rumeeya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul mid la diray oo nebiya nebiya. Wa kaana wuxuu ahaa yaamuru mid fara ahlahu, ahalkiisa, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisana, mardiyan, mid laga raali yahay. Wadkur, ka waran, fi lkitaabi, wadkur, ku sheeg, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg, Idriisa, Nabiyullaahi Idriis. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan oo nebiya nebiya. Warafacnaahu, waxaanu u koryeelay baa Alla yidhi, makaanan, meel, makaanan, boos, caliyan, sarreeya. Ulaa'ika, kuwaas laga soo warramay, aladiina, kuwii weeye, ancama Allah, Alla u nicmeeyey, calayhim, korkooda, min annabiyiin, oo nebiyadii ah, min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisii ah, wa min duriyati man, dad caruurtood ah, xamalnaa, aanu xambaaray, maca Nuuxin, Nuux maci, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim caruurtiisii ah, wa Israa'iil, Israa'iil waa Yacquuba, Yacquub caruurtiisii ah, wa miman hadaynaa, wa miman, dad caruurtood ah, hadaynaa, aanu hadaynay, iyo wa Israa'iil, iyo wa miman, dad caruurtood, duriyadood, wa duriyati man hadaynaa, aanu hadaynay oo wajtabaynaa, aanu doorannay. Idaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaat raxmaan, Allah raxmaanka aayadihiisa, kharuu, way dhacayaan, sujadan, xaalay yihiin kuwii sujuudsan oo wabukiyan, ooyaya. Halkan waxaa Allah subxaana wa tacaala ku xusay dhowr nebi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa ka mid ah, ilaa toddoba nebi, ilaa lix nebi ayaa lagu sheegay halkan. Waxaa la faahfaahiyey oo si dheer looga hadlay Nabiyullaahi Ibraahim. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim horta waa abul ambiyaa, ambiyada aabbahood weeye. Dhammaan ambiyadii isaga ka dambeysay oo dhan isagay ku abtirsadaan. Ma jiro nebi isaga ka dambeeyey oo aan abtirsiimadiisa iyo haybtiisu Ibraahim gelin, ma jiro. Laba un baanay ka soo kala farcamaan oo labadii wiilee Ilaahay ugu bishaareeyey, Ilaahay siiyey, u hibeeyey, Ismaaciil iyo Isxaaq ayay labadaa farac ayay nebiyadu ka soo, nebiyadii ka dambeeyey oo dhani ayay ka soo kala farcamaan. Marka nebiyada oo Ilaahay isaga ka dambeysay o dhan isagay ku abtirsadaan. Waa abulambiyaa wey. Bal culimadu waxay yidhaahdeen nebiyada Ilaahay soo diray oo dhan ama nebiyada la sheegay oo dhani, nebiyada Qur'aanka lagu sheegay toddoba mooyaane inta kaleba isagay ku abtirsataa. Asaynu hadda sheegaynay un toddoba nebi ayuunbaan isaga ku abtirsan. Waa Aadam iyo Idriis iyo Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luut iyo Yunus, toddobadaa nebi iyo Shayth oo maaragtay dee isagana Qur-aanku ma sheegin, laakiin axaadiis ay ku soo aroortay. Adigu khulaasadu waxa weeye nebiyada Qur-aanku, nebiyada ka dambeeyey oo dhan isaga ayay ku abtirsadaan oo haybti soo galaan.
Aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay, ilaa iyo Ilaahay uu ku sheegay Suuratu Naxli saynu kusoo marray, kaana umma, yani wixii khayr ahee ummadda ummad dhan laga heli lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku jamciyey. Waa ninkii Ilaahay dartii iyo tawxiidka isagoo ku dagaalamaya oo shirki la dagaalamaya, waa ninkii Ilaahay dartii dab loogu tuuray ee Ilaahay subxaana wa tacaala dabkii uu ku yidhi kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Markaa muwaajahadii isaga iyo qoomkiisa dhex martay meelo badan baynu ku arki doonaa, Suurat Lambiyaa iyo suurat allahuma shucaraa iyo suurat allahuma salli calaa Maxamed Mu'minuun, meelo fara badan oo Qur-aan ka mid ayaynu ku arki doonaa. Yani Suurat Lcankabuut saas oo kale xikaayaad dhex martay, yani dooda iyo niqaashka isaga iyo tolkii dhex martay. Halkan waa isaga dood iyo niqaash iyo dacwad uu si gaara u siiyey aabbihii. Sidaa quruxda badan buu ula hadlay ee degan ee hooga tusaalaynta leh ee wuxuu ugu yeedhayo iyo khayrka ku jira uu dareensiiyey, waxa uu uga digayo iyo dhibaatada uu kala kulmi karo uu dareensiiyey. Odaygii sidaa fiican markii loola hadlay handadaad buu bilaabay iyo goodi iyo haddaad iyo iga hijrood iyo dhagax baan kugu dilaya. Dee halkaa markay gaadhay markaa isaguna wuxuu ku dhaqmay sidii lagu yaqaanay qof mu'min ah oo qof jaahilihi aflagaadeeyey ama ku khaldamay. Dee waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ha salaamun calayka ayuu ku dhaafay, waana iska tegey, waase ka hijrooday isagii iyo waxay caabudayeenba, waa ka hijrooday. Ya ayb, waqaala inii muhaajir faaamana lahu Luut waqaala inii muhaajir, waa hijrooday, waa ka tegey. Markuu hijrooday kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u bedelay dadkiisii uu ka yimi, ayaa Ilahay dad kale oo ka wanaagsan ugu bedelay. Bistaaqan liqowli nabi sal alla alay slam, man taraka shayan lilah cawadahu Allah. Aabbihii iyo ehelkiisii iyo dadkii uu markii dee ehelka u ahaa markay gaalo noqdeen uu ka hijrooday, dad wanaagsan oo duriyad fiican oo ambiye ah ayaa Ilaahay ugu bedelay. Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo dadkaasaa Ilaahay ugu bedelay. Soo ma aragti? Wadkur, sheeg Nabi Maxamed oo filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa Ibraahiima, Ibraahim qisadiisi. Inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid run badan oo nebiya, nebi ah. Id goor sheeg, Ibraahim baad bedelaysaa, bedelo ishtimaal baa la yidhahdaa. Id goor sheeg qaala uu ku yidhi liabiihi, aabihii uu ku yidhi, yaa abati, aabe, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan ku maqlayn, oo walaa yubsiru, aan ku arkayn, oo walaa yuqnii, aan kaa deeqayn, canka, adiga xaggaaga, shay-an, waxba. Laa yasmac, aan waxba maqlayn, adiga ku maqli maayo, codkaaga maqli maayo, cibaado maqli maayo, arki maayo. Laa yasmac, waxaan waxba maqlayn, walaa yubsir, waxbana aan arkayn, walaa yuqni canka shayan, waxna aan ku tarayn. Marka cilat lcibaada meeshan la sheegaya, qof ciddii la rabo in la caabudo dawo inta laga helaa. Markaad caabudayso waa inuu ku arkaya oo ku maqlaya. Ayib, waana inuu wax ku tari karaa. Cidda markaa tilmaanta leh keliya waa Allah subxaana wa tacaala. Soo ma aragti? Aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Caawa markaad kacde ee aad salaatuleysha u kacde ee aad gedgadoomaysa ee sujuudaysa, yani Allah baa ku arka. Ilaahaasaa markaa cibaado mudanta, wax aan ku ogeynba meel aad adduunka kaga sugantahay iyo baahi aad qabto toonna aan ku ogeyn ha ku daalin. Yaa abati, aabbo, inii aniga qad jaaanii, waxaa i yimi, min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimi, maa lam yatika, waxaan kuu imana, fatabicnii, raac, ahdika, waxaan kugu hanuuninayaa, siraadan sawiyan, jid toosan baan kugu hanuunin haddaad i raacdo. Yaa abati, aaba, laa tacbud, ha caabudina shaytaan, ina shaytaana, shaydaanku, kaana liraxmaan, wuxuu ahaaday Allah raxmaanka, casiyan, mid u caasin badan. Yaa abati, inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku haleelo, cadaabu min araxmaan, cadaab Allah raxmaanka xaggiisa ka yimi, fatakuuna, oo aad ahaato, lishaydaani, shaydaanka, waliyan, mid u dhow shaydaanka, oo shaydaanka u dhow, xigta u ah, oo naarta aad wada gashaan. Qaala wuxuu yidhi, araaqibun, ma nacaysaa, anta adigu, yaa can aalihati, ilaahyadayda ma nacaysaayo ma ka jeesanaysaa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, lawallaahi in lam tantahi, haddaad ka reebtoonaan weydo waxa aad samaynayso iyo dacninta aad dacninayso ilaahyadayda, la arjumanaka, dhagax baan kugu dili, wahjurnii, igana durgo, iga haajir, maliyan, xilli dheer. Qaala wuxuu yihi, salaamu, nabadgelyo, caleyka, korkaaga ha ahaato. Saastakfiru, waxaan kuu dembi dhaaf weydiinayaa, rabbi, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Saastakfiru, dembi dhaaf ayaan kuu weydiinaya, laka, adiga, rabbii, Rabbigay. Inahu, Rabbigay, kaana, wuxuu ahaaday, bi, aniga, xafiyan, mid ii samafala ayuu ahaa.
Marka halkaa waxaa laga qaadanaya ballanqaadkan uu u sameeyey waa oofiyey. Suuratu Shucaraa saynu ku arki doonno, waqfir liabi inahu kaana min addaaliin buu yidhi, Ilaahay oo aabahay u dambi dhaaf. Markii laakiin uu u ballanqaaday ee weliba uu oofiyey kadib, gaalnimadii markuu ku dhintay ee uu ogaaday inuu gaalnimo ku dhintay, falamaa tabara'a falamaa maxay ma kaana wama kana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minh. Soma ka beri noqday. Marka waa intuusan ogaanin inuu gaalnimadaa ku dhimanayo, laakiin markuu ogaaday inuu gaalnimada ku dhimanayo waa joojiyey inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiiyo. Maxaa yeelay gaal qof aad ogtahay inuu gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaa ama loo duceeyaa ma banaana, xalaal maaha. Ayb, wa actazilukum, waan idinka dheeranayaa idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla sokadi, idinka iyo waxaanaad caabudaysaanba waa idinka dheeraanaya. Wa adcuu, waan caabuday, rabbi, rabbigay ayaan caabudaya. Casaa, waxaan mudanahay, allaa akuuna inaanan ahaanin, waxaan u dhowahay wey min afcaali raja, waxaan u dhowahay allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i rabbi, rabbigay baryadiisa, shaqiyan mid ku guuldaraysta. Ka biq maayo, Ilaahay waxaan weydiisto Alla waa isiinaya wey. Falama ictazalahum, markuu ka fogaaday ee ka dheeraaday iyagii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illahi alla sokadiiba, wahabnaa, waxaanu u hibaynay taa bedelkeeda lahu isaga Isxaaq, wiilkaa Isxaaq la yidhaahdo ayaanu u hibaynay, wa Yacquuba iyo Yacquubo uu awow u yahay oo Isxaaq dhali doono. Wa kullan, mid walba oo labadan ka mida, jacalnaa waxaanu ka yeelay nebiyan, nebi baanu ka yeelay. Wahabnaa, waxaanu u hibaynay lahum dhammaantood saddexdaba min raxmatina, naxariisteenna xaggeeda waxaan uga hibaynay shay-an kaiiran, wax fara badan. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelay lahum ayaga lisaana sidqin, ammaan wanaagsan oo caliyan sarraysa. Dawaa'ifta iyo aqwaamta iyo ummadahoo dhan ayaa la dhacsan oo wada ammaanaya oo wada maaragtay qolo waliba sheeganaysaa, isxejinaysaa wey. Wadkur, sheeg Nebi Maxamed oo filkitaabi, kitaabka ku sheeg Muusa, Nebi Muuse. Inahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid la Ilaahay xushay oo barax tiray. Wa kaana wuxuu ahaa rasuula nabiya. Wanaadaynaahu, waxaanu uga dhawaaqnay min jaanibi tuuri, buurta Jabalu Tuur la yidhaahdo dhinaceeda alaymani ee midigtiisa ah, xaggiisa midiga markuu buurta qaabilsan yahay ayaanu uga dhawaaqnay. Suuratu Taahaynu ugu tegi doonaa ballantii ninkii uu la xidhiiday gabadha ka guursaday markii uu ka cararay Fircoon iyo markuu ka cararay Madyan uu tegey, ninkii odaygaa uu gabadha ka guursaday, culimada qaarkood Shucayb buu ahaa bay yidhaahdeen, wallahu aclam. Ninkii uu gabadha ka guursaday markay ballantii dhammaatay ee uu wakhtigay ku heshiiyeen dhammaaday, waa kii ka soo guuray. Jidka isagoo soo socda oo reerkiisii wata ayuunbuu arkay dab meel ka baxaya, buur dhinacee dab ka baxaya. Markaasuu wuxuu yidhi, bal dabkaasaan ku daqaqamayaa inaan ka soo helo, bal aan dabna idinka keena aad wax ku karsataan, lacallakum tasdaluun, ama aw ajidu cala annaari hudan, ama dadkaa bal dadka dabkaa dadka kor joogaa ay tilmaamaan oo waddadii ugu hagaajiyaan. Dabkii hadduu yimiba, falamaa aataaha, markuu dabkii yimiba waa loo dhawaaqay. Dhawaaqan baa Ilaahay baa subxana wa tacaala la hadlay. Qisadaa qaybtaa ayadaa suurat Taha aynu ku arki doonaa. Waqarabnaahu, waa soo dhoweynay baa Alla yidhi, najiyan ay munaajiyan lana, isagoo annaga nala hadlaya oo nala faqaya. Wawahabna, ila kaliimullaahi buu ahaa oo Ilaahay malaguma soo dirayna, toos baaba Ilaahay malag ula hadlay. Wakallamahu rabbuh, kallama Muusa takliima. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay lahu isaga min raxmatina, naxariistayada xaggeeda waxaan uga hibaynay akhaahu, walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan, isagoo nebiya, oo isagaa codsaday in nebi Haaruuna la diro oo la raaciyo, lagu xoojiyo. Ilaahay markaa waa ka aqbalay. Suurat arki doonaa qisada tiibaa marka Ilaahay subxana wa tacaala sheegaya in loo hibeeyo baryadiisii loo oofiyey. Wadkur, sheeg, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa Ismaaciila, Ismaaciil. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, wacdiga iyo ballanta mid rumeeye ayuu ahaa. Dee waxaaba kuugu filan waa ninkii aabbihii ugu ballan qaaday, aabbow haddaad i gowracayso gowracaa waa ku samrayaa, satajidunii in shaa Allahu saabiran. Ismaaciil buu ahaa. Kadibna wuu rumeeyey wacdigaa isaga ah maca maraarati, siduu u qadhaadh yahay haddana waa isdhiibay. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim. Soo maaragti, Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuul nabiyan, isaguna nebiya. Wa kaana wuxuu ahaa yaamuru kii fara ahlahu ahalkiisa bisalaati wazakaati, wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wadkur sheeg fi lkitaabi Idriis, inahu kaana Idriis wuxuu ahaa sidiiqan mid run badan oo nebiyan nebiya. Warafacnaahu waanu kor yeelay baa Alla yidhi, makaanan meel baanu u kor yeelay caliyan sarraysa. Nabiyullaahi Idriis calayhi asalaam wax daliilo oo caddaynaya inuusan dhimanin oo sida Ciise oo kale uu yahay oo uu xayaatadiisii iyo noloshiisii baaqi ku yahay oo isagoo nool dhulka laga qaado oo samada afraad la geeyey, masaladaasi daliil ma laha. Waa inuu geeriyooday kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada geeyo, samada afraad uu ku sugan yahay oo nebigu uu samada afraad ku arkay leylat alisraa walmicraaj. Taana nebiyada kale kala sinaa oo nebiyada kaleba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii habeenkaas leyla Israa walmicraaj uu dhacay, dee waa kii habeen samaba mid kusii marayay. Marka taasuu la mid yahay inay dhimashadiisii iyo geeridiisii dabiici ahayd oo uu dhintay, oo markuu dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala sida ambiyada kale loola dhaqmay ayuunbaa cad. Warafacnaahu makaana caliya. Marka waxaa laga darajada sare, darajo sare, qiimo sare Ilaahay siiyey. Idriis marka waa ka horreeyey Nabiyullahi Nuux, waa ka horreeyo Aadam iyo Nuux buu u dhexeeyey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii ancama Allahu alla uu nicmeeyey calayhim korkooda wey, oo min annabiyiin, nebinimadaaba nicmo ah. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Siraata aladiina ancamta calayhim waa ambiyadii rusushii wey. Ulaa'ika kuwaa rusushay aladiina kuwii ancama allahu, aladiina kuwii weeye ancama Allahu alla uu nicmeeyey calayhim korkooda. Marka Ilaahay waa u nicmeeyey, ciddii ku dayata ee jidkooda martaana waa nicmoobaysaa, waa liibaanaysaa wey. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi ayaa nebiga lagu yuri calayhi salaatu wasalaam. Min annabiyiina nebiyadii ah, min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisii ah. Marka Aadam duriyadiisii yaa ah? Dee Nuux baa loo jeedaa. Wa miman xamalnaa maca Nuux wa duriyati man, wa min duriyati man, wa min duriyati man, dad caruurtood ah ka mid ah, dad caruurtood ka mid ah, xamalnaa aanu xambaaray maca Nuuxi Nuux, oo Ibraahim baa halkaan loo jeedaayo. Dee Ibraahim waxaa dhalay Saam ibnu Nuux buu ku abtirsanaya, Saam ibnu Nuux buu ku abtirsanaya. Wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim duriyadiisii ah, caruurtiisii ah. Marka Ibraahim caruurtiisiina waxaa loo jeedaa Muuse iyo intaa kale, Muuse iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo inta halka loo soo sheegay iyo wixii ambiye ka dambeysay o dhan baa loo jeeda. Wa Israa'iila, Israa'iil oo Yacquuba, Yacquub maaragtay caruurtiisii ah, oo isagana wixii markaa Yacquub sii dhalay ee kasii dambeeyey. Wa miman hadaynaa wa duriyati man hadaynaa, dad aanu hanuuninay caruurtoodii ah oo wajtabaynaa aanu dooranay. Idaa tutla, dhaqankanay leeyihiin marka Qur-aanka Ilaahay marka lagu akhriyo ee ay dhegaystaan inay khushuucaan oo khuduucaan oo sujuudaan oo ooyaan. Waayahay, wajtabayna idaa tutla marka la akhriyo calayhim korkooda aayaat araxmaan, Allaha raxmaanka aayadihiisa, kharuu way dhacaan, sujada xaal ay yihiin kuwii sujuudaya aw wabukiya ooyaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub.